Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, ayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland maanta kusoo dhoweeyey madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaas ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta aada iyo aad iyo aad bay maanta u faraxsan tahay. Waxaa soo booqday madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, isla markaana ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee dalka. Sharaf aada u weyn bay noo tahay dhammaan madaxweyne, wasaarad ahaan, shaqaale ahaan, madax ahaan, inaad nagu soo booqato xarunta Wasaaradda Warfaafinta, oo adigoo qaranka oo dhan taariikh weyn ku leh horumarkii iyo dowlad dhiskii iyo dimuqraadiyadda dhismaheedii iyo dhisidda ciidamada iyo dhammaan, adigoo taariikh weyn ku leh, haddana Wasaaradda Warfaafinta gaar ahaan taariikh weyn oo gaara baad ku leedahay. TV-ga iminkayna hor yaalla ee TV-ga qaranka la yidhaahdee daafaha dunida oo dhan laga daawado, oo ah TV-ga ugu ballaadhan dalka, waxaad ahayd madaxweynihii aasaasay, iyadoo xilli adag lagu jiro oo duruufta la ogyahay, miidiyaha iyo warbaahintuna ay kooban tahay, tiknolojiyada TV-yada ku xidhan satellite-kuna ay iska kooban yihiin. Madaxweynihii aasaasay baa tahay, waa taariikh aad gaar u leedahay. Waxaa yaalla wasaaradda TV-ga iyo idaacaddaba taariikh dheer oo aad leedahay oo qaranku leeyahay, adiguna aad ku suntan tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, waa ku farxsanay inaadna soo booqato. Wasaaradda o dhan sharaf bay u tahay, qarankana sharaf bay u tahay. Waxaad tahay oday qaran oo nustambeeda oo tallaabooyinkii waaweynaa ee maalintii dhibaato aad qaaday ee aad odayeynaysay ee qarankaad madaxdiisa isugu keentayna, iyaduna waa waxaan Afrika ku yar, oo iminka innaga madaxweyneyaashiina soo maray marka ay dalka soo maray markay xilka ka tagaan oday dalladoo lagu soo ururay noqdaa. Madaxweyneyaasha Soomaaliya markay xilka ka tagaan, subaxuu wareejiye, subaxa dambuu gaari soo istaadhaawo, kalarka qabsadaa kii kale. Waxaa imika dagaalamaya is wada haysta wax madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Waa dhaqamada aynu ku kala duwannahay ee runtii sharaf inoo ah. Ku soo dhowo madaxweyne. Waxaan isna soo dhaweynayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha oo isna inala jooga, oo ay sharaf noo tahay isna inuu soo booqdo. Waxaan ku soo daawadsiin doonaa dhulkii aad wax ka qabatay oo isna sii ballaadhay oo sii horumaray, idaacadda oo idaacaddii dee ugu taariikhaysneyd ee 42-kii la furay ee ah idaacadda af Soomaaliya ku hadashay tii ugu horreysay, taariikhdeeda aad ka warhayso, iyaduna siday usii ballaadhatay ee TV-gii siduu usii ballaadhay iyo wasaaraddu siday usii ballaadhatayba insha Allah waa kusoo tusi doonaa. Raggii archive-ka hayay iyo recordka hayay oo dhami waa joogaan, Xasan Shukri iyo odayaashii oo dhami, wixii loo baahan yahay oo dhanna iyaga haddii Alla ka dhigo ee taariikha gacanta ku hayo oo insha Allah isugu keeni baridi doona. Aada iyo aad soo dhawo madaxweyne.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin.
Sharaf bay tahay inaan halkanoon dee marna madaxweyne ka ahaa, waxyaaba TV-ga uu ka mid yahayna waxyaabahan ka aasaasay ahayd, inaan maanta aan idinku soo booqdo. Taariikhdii TV-gan aan samaynay waxay ahayd taariikh haddaan isyar dul taago. Waxyaabaha aan TV-ga ku keenay in la sameeyo waxaa ka mid ahayd berigaa Imbagati baa lagu dooranaya Cabdillahi Yuusuf 2004-tii. Markaasaa waxaan daawanaynaa ani iyo Cawil, wasiirkeygii maaliyadda, TV yaroo markaasi Xamar toos u soo gudbinaya doorashada ka socotaa Imbagati. Markaasaan Cawil yidhi, wax badan baan qabanay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa bana logi oo ah media. Niman aan dowlad bahayn baa media samaystay oo xaafada iska jooga. Markaa TV waa inaan samaynaa. Horta TV-gu sidaasuu ku yimid. Run ahaantiina dee waxaan arkaa maanta inuu koray. Waxaan xasuustaa beri au yar xumaado muuqaalka soo saari waayey, oo dhallinyartu markaa way ku cusbaayeen oo waxay yidhahdeen, waa bahalkii wax ku dhacay, malaha waxbaa lanaga xaday. Waxba lama xadin baan idhi. Nin aan garanayo yaqaano electronicska ayaan berigaa u yeedhay, Siciid Aamin, I don't know idinla shaqeeya. Markaasaan idhi, bahalkii uu shaqayn waayey, Bal adaa farsamada yaqaanay, bal eeg. Markii dambe kii muuqaalka soo saarayay TV yaroo xumaaday buu ka soo saaro oo ku rakibay, markaasuu saani u shaqeeyey. Waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka barateen miidiyey. Adduunkuna iminka wuxuu u socdaa si xawli ah oo maaragtaanay dee qof kastiba TV buu haystaa, mobilkiiba TV noqdo, miidiyihii maanta wuxuu noqday miidiyo qof kastiba u haysto. Run ahaantiina waxa weeyaan horumarkaa socdana waa dowladnimadu, waxa weeyaan jaajuur ninba inbuu saarayaa, way soconaysaa, inay istaagto maahin, horumarkuna wuu soconayaa. Laba daraadle anugu kolleyba inaan soo boqdo way ahayd, waxaana jecelahay bal wixii ku duugnaa, wixii khudbadaan akhriyayay, safaradii aan tagay, wuxoo dhan ba halkan aan kusoo shubi jiray. Waxaasoo dhan buug baan inaan qoran rabaay oo taasna waxaan jecelahay in la ii ururiyo oo aan hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo maskaxda bini aadamku ma wada hayn karayso waxaas, rikoorka ay ku jirto baa lagu ogaanayaa. Waan idiin hambalyanayaa run ahaantii.
Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.